Hilibka horta asal ahaantiisa wixii gowrac u baahan, waxna waa malay iyo xayawaanaadkan badda ku jira, iyaga gowrac uma baahna. Waxna waa wixii gowrac u baahan. Wixii gowrac u baahan hilibkiisa asalkiisu waa xaaraam luxuumta. Saddex shardi buu xalaal ku noqon karaa. Waa mida horta cidda gowracaysa waa inay muslim tahay ama uu yahay kitaabiya. Kitaabi waa yahuudi ama kirishtan. Ruuxa gowracaya waa inuu yahay ama muslim ama labadaa mid ka mida. Midda labaad waa in la gowraco oo birta la mariyo. Midda saddexaad waxa weeye in bismi illaahi lagu gowraco. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar. Waxaan magac Ilaahay lagu xusinaa cunin, waa ka Qur-aanka Ilahay nagu yidhi. Haddii marka waxa weeye saddexdaa shardi mid la waayo, neefkani waa bakti, hilibkiisuna waa bakti, waa xaaraan. Hadduusan cidda gowracday muslimna ahayn, kitaabin ahayn, oo majuusi iyo dilaadiini iyo diinlaaway hadday gowracaan waa bakti. Haddaan la gowricinna waa bakti. Haddaan magaca Ilaahay lagu gowricinna waa bakti. Soo maa? Sidaas daraaddeed intaa markaan fahmo, reer galbeedka xoolaha lagu qalo siday u badan yihiin, horta reer galbeedku kirishtan ma aha, iska dhaaf yahuudnimo, yahuuddu way ku yartahay. Reer galbeedka intooda badan hadda diinta way ka tageen, waxay u badan yihiin mulxidiin, diinlaawayaalay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed kiniisadahoodii waxaa gasha kibilaydaa gasha, shimbirtaa gasha, muslimiintaa iibsada markay helaan. Wax kiniisad gala haddaad aragto, Afrikaankan iyo waxaanay ku wareeriyaan kiniisadaha gale, laakiin iyagu kiniisad ma galaan. Qaalibkooda way isaga tageen kiniisadaha iyo diin iyo way isaga tageen. Say u badan yihiin waa mulxidiin. Soo mid ma aha? Waa midda labaadee xoolaha ma gowracaane, bir bay ku dilaan, ya ama way toogtaan ama mashiin baa dila. Waa midda saddexaade magaca Ilaahay in lagu xusano warkeeda iska badaaha. Sidaas daraaddeed sida qaalibka asay u badan tahay hilbahaasi waa nijaas, waa bakti. Hadday nijaas tahay, bakti tahayna, lamana cuni karo, lagamana shaqayn karo. Inaad ka shaqaysana xoolaha kaa soo galay xaaraan waaye, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wax Ilaahay shareecadiisu xarimtay baad gacan ka geysanaysaa oo qayb ka tahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Shay hadduu Ilaahay xarimo, lacagtiisa waa xarimaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed lagama shaqayn karo wixii aadan markaa hubin in shuruuddii shareecadu u dejisay la marinayo, aadan hubin lagamana shaqayn karo, hilibkoodana lama cuni karo, lamana isticmaali karo. Wallahu aclam.